Halkaa waxaa inooga cad shaqo baarlamaan waa guddiyada, oo guddiyadu hadday si dhab ah u shaqeeyaan, waxa weeye shaqadaas baarlamaan si fiican ayay u fulaysaa. Innaga waxaad mooddaa aad iyo aad ayay arrintaasi inooga hooseysa. Waxaan ka codsanayaa guddiyada baarlamaanka aqalka sare inay hawshaasi si gaara isaga xil saaraan, oo guddi weliba hawshiisa uu si joogto ah oon kala maqnaansho lahayn uu fuliya. Waxaan kaleen codsanayaa shirweynaha naftiisa, shirarka, yacni kulamada aqalka, in si fiican la ysaga xil saaro soo xaadirka, aynu soo xaadirnaa oo aynu kaalin qaadannaa. Hadda aqalkan waxaa inoo hartay muddo yar weeye. Muddadaa yaree inoo hartay waa inaynu wax ka tagnaa. Waa ku soo noqon karnaa qaarkeen, ama waa ku soo wada noqon karnaa, ama cidiba inaga soo noqon mayso. Sidaa la ajligeed, marka aqalkan gabagabadiisa aan xirayno, waxa weeye waa inaynu raad ka tagnaa, raad inaan ka tagno weeye. Aad iyo aad ayaynu u kala maqannahay, oo dadka badankiisa xaadirkoodu ma fiicna. Waxaana soo bandhigi doonaa kulankeenna dambe, waxaanu soo bandhigi doonaa yacni xaadirnimadu sida ay ahayd, waa soo bandhigaynaa. Marka guddoonka, guddoomiyaha xeeroosaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa
Senator Jurilla aan u duceyno, gudoomiye.
Iyo guddiga
Jurilla hal mar aan u duceyno, gudoomiye.
iyo guddiga guddoomiye.
okay, guddiga oo dhan waa mahadsan yahay, laakiin hadda guddoomiyaha inoo akhriyay oo kolkaasi waxa weeye waa ku mahadsan yahay. Qof waliba kolkaasi si fiican ha u soo akhriyo isbeddelkaas, waxyaaladaa uuse ay soo beddeleen guddigu, inaynu si fiican u hubinno oo kolkaas aynu berri, haddii aan la yidhaahdo, isugu nimaadno. Waktigana aan dhowrno kulligeen. Haddii ya
9-ka saacadda.
waxaan aad iyo aad uga xumaa, yacni si mucjiso ah ayaa senator innaga inaga mida, yacni waxa lama filaana ah. Markaas waxaan filayaa waa laba xildhibaan, laakiin xaaladoodu ay kala duwan tahay. Sababto waxa weeye bini aadamku waxa weeye waa la kala duwan yahay. Juriile diyaarad korkeed ayuu wuxuu ku galay coma. Diyaaradda destinationkeedu London bay ahayd, laakiin iyadoo dul socota Germanka Frankfurt ayaa la ajligii diyaaraddii loo dejiyey oo kolkaasi dhakhtar la geeyey. Hadda waa isa soo tarayay, hadda 2 cisho oo warkiis ma helin, laakiin aad buu isu soo bedelayay, waa fiican yahay.
Waa fiican yahay.
Waxa weeye Maxamed Xuseen Raage ayaa isna hosbitaal ku jiray oo xanuunsaday. Ilaahay ayaanu uga baryaynaa labadoodaba inuu xanuunka ka qaado, uu caafimaad siiyo. Intaana aqalku waa u ducaynayaa, faatixada ha loo maro labadoodaba, Ilaahay inuu u fududeeyo.
Intaa kadib waxaan leeyahay shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Ay ha doctor ya.
Wax kale ma jiro, waxaa Dacwooyinka Hiiraan.
Ha,
Waa ficnaan wax ka
bal shirka waa xirnay, waxa weeye berri halkaas anaa war keeni doona.